Bishaare Cabdi Cabdulaahi waxay ka mid tahay gabdhaha aan lixaadkooda dhammaystirnayn oo ka qayb galay tartanka quruxda ee lagu qabtay ismaamulka Isiolo. Bishaara waxay tartanka ka gashay nambarka saddexaad dalkani Kenya, balse waxay ku hami weyn tahay inay mar un kaalinta koowaad ka soo geli doonto tartanka quruxda gabdhaha ee sanad walba lagu qabto ismaamulka Isiolo.
Waxaan ka qayb galay tartanka oo lagu qabtay Isiolo oo quruxda oo persons with disabilities, iyo waxaan kasoo galay kaalinta saddexaad. Waxaana rajeynayaa mar kale inaan ka qayb gala oon kaalinta koowaad aan noqdo, insha Allah.
Waxay inoo sheegtay inay waxbarashada ka gaartay ilaa heerka dugsiga sare, balse hamigeeda waxbarasho uu hakad ku yimid kadib markii ay waysay cid ka bixiso lacaga xafiiska ee jaamacadda, maadaama ay ka soo jeedo qoys danyar ah.
Ani marka hore waxaa ahay qof oo cidda iska jooga oo iska niyad jabsanaa ahay. Markii oo tartanka ka qayb gali la dhahay, hoo waa yeeshtay iyo waa niyeystay inaan ka qayb gala oo guuleysana ayaa niyeystay. Ani form 4 waan soo dhameeyey, jaamacad yani fees la'aan u aadi weeyey. Marka waxaan rabaa departmentada inay wax ila qabtaan oo fees jaamacad ilaa heer sare oo riyadeyda iyo rajadeyda lii rumeeyo aan rabaa. Ani hooyaday familkayna anaa u weyn, cid waa cid oo iska tabaray ah. Ilmaha iga yar aan rabaa inaa soo garab qabto oo familkay meel heer sare gaarsiiyaa rabaa oo wax leela qabto oo ilaa jaamacad layga bixiyo. Mar kalena waan rajeynayaa inaan ka qayb galo oo ku guuleysto, insha Allah.
Waxay waalidiinta dhalay ilmaha aan lixaadkooda dhammaystirnayn ugu baaqday inay geeyaan goobaha waxbarashada oo ay xaafadaha ku reebin.
Dadka oo cuuryaamiinta oo siday camal oo xaafadaha iska joogaan oo cid iska fadhiyaan, waxaan dhihi lahaa inay soo baxaan oo ay wax inay qabsan karaan ay isku dayaan sida dadka kale oo lixaadkooda qaba camal ay lamid yihiin, inay isku dayaan oo ay wax qabsadaan, because disability is not inability. Saasa ayagana aan ku waanin lahay oo ay cidda kasoo baxaan oo ay dadka soo dhex galaan oo inay wax qabsan karaan ay isku dayaan. Oo communityda, waalidiinta, waxaas dadkaas yani waxaan dhihi lahay dadka cuuryaami ilmaha yar oo booliyooda ama naafada ku dhashtay oo cidaha lagu hayo oo cidaha lagu celinaa inay magaalada soo geliyaan, isbitaalka keenaan oo wax loo qabto ama isbitaal la geeya, yacni ay wax qabsadaan.
Tartamada loo qabtay dadka lixaadkooda dhiman yahay ayaa waxaa sidoo kale ka mid ah tartanka orodka. Ismaamulka Wajeer ayaa sanadihii ugu dambeeyey ka qaybgalaysay tartamadan.
Markii la fiiriyo Wajeer County uu hogaaminayo His Excellency Axmed Cabdulaahi, waxyaalaha disability-ga ee aad baa loo qiimeeyaa. Waxyaalo badan oo laga qabta ayaa jiraan. County ahaan Kenya markaan fiilino, waxaa waaye countiga keli oo maanta disability ay wax uga qabtaan Kenya ahaan markii la fiiriyo. So annaga reer Wajeer ahaan, alxamdulilah, aadaan u faraxsannahay, maxaa yeelay sanadkan keli qolyaha disability-ga waxaan ka bixinay lacag gaarayso 40 milyan oo beneficiaries 630 qof la siinayo. Haddana weli waa la wadaa, laakiin waxaan maanta aan ku goobinhaynaa dadka reer Wajeer inay ogaadaan Wajeer County dadka oo curyaamaha ah inay xil weyn ama meel weyn ay ka qaataan markay imaadaan howlaha tartanka ha noqdaano, howlaha waxbarashada ha noqdaano.
Oo maaragtay usoo tartankan sidii maaragtay ugu wanaagsan county kelixa maaragtay sida waxba ayagoonsan ka maqnayn ugu soo qayb galay ahaayeen. Marka maasha Allah, tan ayada ah waxaan maaragtay Ilaaha ugu mahad celinaynaa midda ayada ah. Waxaa kaloo mahad u celinaynaa dadkii maaragtay ma khayr Allah siiya iyagana u istaagay arrinta iyada ah. Mahad bay leeyihiin. Uu ka koow yahay maaragtay mudanaha countiga madaxweynaha ka ah, His Excellency FCPA Axmed Cabdulaahi Jiir, haddana loo doortay guddoomiyaha gabanayaalka dhan 47da county loo doortay oo chairmanku u ah. Asaga ayaa ka dambeeya tan ayada ah. Dadkii uu soo dirna, maasha Allah, ayagana maaragtay aad bay ula istaageen tan ayada ah. Marka taas countiyaalkii kale markii la dhahaa aad baa loo faaninayaa Wajeer, maxaa yeelay waa countiga kelix oo maaragtay markii la yidhaahdo budget gooni oo maaragtay curyaaminta ay leeyihiin loogu talagalay. Wajeer waxaa jirta lacag 40 milyan ayaa loogu talagalay sanad kasta curyaamiinta loogu talagala jirta oo budgetka loo geliyey. County qaba ma jirto, waa Wajeer County bas.
Wajeer waxay hagaajisay wax la yidhaahda sharci ayay mariyeen, baarlamaanka hagaajiye. Sharciga asaga ahay waa waxaan u malaynaya county kale mar Samburu County igana way qabaan sharciga iyo Wajeer County kale ayagana sharciga asaga fara ku haya male. Badi dhaar dhaweyna soo wada wacayeen, aniga ay soo wacayeen, dhowr ay soo wacday oo maaragtay i weydiinayeen sharciga asaga ahaa, bal miyow noo soo dirba aan anagana aan maaragtay marsanne. Marka Wajeer khayr Allah siiyo, aad bay maaragtay u dadaalaysaa.
Muhimu sana nataka nikutaja hapa ni Governor Jiir. Governor Jiir is a personal friend. Na devolution ya kwanza pia aliandika msichana mwingine mlemavu kama waziri akipitia sisi, Rukia. Unakumbuka Rukia wote Wajir? Unakumbuka, sio? Juzi pia aliinvite mimi na PS yangu huko Wajir akiwa anazindulia cash transfer program. Double even what national government gives. That's quite amazing. Mimi na PS yangu Mutari tukaenda tukakaa na yeye, akatukaribisha, akatuonyesha mambo ya cash transfer. Nasema hizi zote kwa sababu tuko na kikao ya caucus ya MCAs with disabilities na budget inafanywa hapa, na shida kubwa kwetu mambo ya ulemavu, disability is not fully mainstream.